It's me, waa aniga. If you hit the word leader ama hogaamiye haddaad maqasho, waa aniga ansfaansho. Waayi Soomaalida waxay tiraa haddii lagu sheegana waa la sheela, haddaan lagu sheegin laisma sheela. Marka waxa weeye, niyow reerkaasaan la hadlaya caawana, waan ku celinaya hadalkaas. Waxaan arkay iyagoo caytamaya oo ilaa maanta dhammaantood lahaa cay waday oo Mawliid baa nacaayey, magaranaysaa, gamekaan u ciyaarnay qacba wax noocaasa. Ma fahanteen? Horta nimankaas waa habar, magac bay leeyihin, magac aad u xun bay leeyihin, laakiin magaca inaan ka hadla ma rabo. Magacooda caadigaa baan ugu yeedhaya. Magacooda caadigaa nimankaa waxaa la yidhaha, shaashada hala garaaco, sii gudbiya muuqaalka, sii gudbiya, fariinta gaarsiiya. Intaasaa iska codsanaya. Waay, horta nimankaas waxaa la yidhaahdaa waa niman Habar Gidir baa la dhahdaa. Waxaanan anigu ku haystay oon xalayta markaan arrintaa ka hadlay, meelo badan baa laygu soo sheergareeyey, meelaha ay gelgeliyeen, ay ka hadlayeen, ay lahaayeen ninkaasa abaal ma laha, game baa loo ciyaaray, saasay nagu sameeyeen. Horta waxaan anigu idiin sheegayaa, haddaad rabtaan in laydiin suuroodo, war annagu suuraha ma naqaano, annagu suuraha ma naqaano, cidna uma suuroonno adeer, soo maad garan. Game haddaad noo ciyaarteenna macnaheedu maaha inaad wax walba aad samayn kartaan, wax walba inaad ka dhex samayn kartaan meesha, inaad mare bixin kartaan, inaad saddex libaax iyo afar libaax annagu ma garanaysaayey aan ku hoggaansamayno oo aan laydinku dhegaysanayo, wax jira maaha. Sugaanta waxaa ku jira muslin kuma cabiidsamo, muslin kuma cabiidsamo wallow madaxa kaa goyni. Marka waxa weeye adeer, anagu ku cabiidsami mayno afar libaaxoo meel aad ka dirteen iyo sheeko yaroo jilicsan iyo suure. Annagu wataa oo lasoo qoray habar habarkee habarkee. Waxaan leeyahay habarkee, dhegeysta. Waxaan idiin sheegayaa mid halka joogo oo hebel oo Idriis Beebe la dhahdo ayaa isaguna videogeyga qaato lahaa, saasuu sameeyey ninkaasi, waa ida caayey. Waxaan anigu idiin sheegayaa, horta waxaan isku haystay waxa weeye shaqo aan lahayn baa soo gasheen, shaqaa idinku aan lahayn ayaa faraha la gasheen. Shaqadaas waxay ahayd markii aad ka hadasheen Qabar Suugaani arrintiisa ee aad tiraahdeen intuu kan candha, maxaa la dhahdaa, hebel candho, candhaa qol soo furtay, candho ayaa qol soo furtay. Markuu qolka soo furtay wuxuu ku bilaabay sheekadiisa: Qabar Suugaani calanka Somaliland kuma ciyaari karo, ee Puntland lama ciyaari karo, ciyaartaa waan kansalay. Saas dhowr ninoo noocaasa iyo mid kaloo isaguna Maraykan jooga oo hebel waxyaqaan iyo waxbaa la dhahaa, la mooji magac baa loo yaqaanaa, magac halisa. Wiil meelaha joogjoogo taxi ka soo dhex hadla oo bahal yaqaan, haysar yaqaan, macnaha haysar yaqaan baa loo yaqaana. Anigu magaca jiida ku dhawaaqi maayo, laakiin haysar yaqaan baa la dhahaa. Isagana hal erey baan odhan doonaa. Marka waxa weeye, candho annaga reerkayga ma ka hadli karo, wax Isaaq ku saabsanna lagama hadli karo adeer. Meeshanna anaa reerkan leader u ah, halkanna anigaa u fadhiya. Ina yaro homeless oo follow raadinaya, follow bay wada raadinayaan, in dadka ay isku sawiraan bay raadinayaan. Ta kale, xataa waxay direen, hadday waxba direenba, dib bay intay usoo fadhiistaan game bay haddana habeen walba game ciyaarayaan. Dadkii ay waxu direen waxay rabaan in dib haddana wixii lagu diro. Horta wixii ay direenba dib baa loogu diray, soo maad garan? Waayo candho, ninka candho la yidhaahdaa 3 sanno ayuu daasad nala dhex fadhiyey. 3 sanno oo TikToka ayuu daasad Isaaq la dhex fadhiyey. Daasadii anaa ka laado kuuli waa naga tag. 3 sanno fiidiyoyadiisa haddaad been moodaysaan, bal intaad dib u gashaan eega. Aniga oo lifekayga saaran yahay halkan aan ku haya, waad tusi karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan markhaati lahayn inaanan sheegin baa wallaahi. Warya, qolkayga isagoo saaran, shaashadda hala garaaco, qolkayga isagoo saaran ayaa lagu dhuftay half million, waa hal habeen. Malaa ninkaasi 3 sanno ayuu Isaaqaa ku dhex jiray. Habeen walba reerka ugu badana giftiga sii jiray Garxajis bay ahaayeen. Daasad buu nala dhex fadhiyey. Waa candha ninka la dhaha candho, waa ninka candho la dhahdo. Daasadda 3 sanno uu nala dhex fadhiyey ee habeen walba odhan jiray reer hebel baa caynkaasa, uu ma garanaysaa, dadkaasoo dhan daasaddaa la dhex fadhiyey. Waxa weeye markii aan ka laadan kuuli waa reer niyo dabaroodo reerkaaga u tagday, annaga adeer meesha daasad hanoo soo qaadanay ya habartaa dhakada ka wasay oroo daasadda meelaha geeba. Markaan ku uri waa iska soo saaran. Marka waxa weeye iminkana mid kale kan homelesska gaariga dhex hurda ayuu iminkana soo ciyaarsiinayaa. Wuxuu rabaa kanna inuu 3 sanno ama 2 sanno kontraaga, macnaha waa qoriisu dhiib. Reerkani inay dawarsadaan qof caana ma laha, qabiil caadiya ma aha, waa dad shurunshuura.
Waxay rabaan inay haddana magaranaysaa kana kan homelesskee jooga haysar yaqaano wuxuu rabaa inuu isaguna 2 sano idinkuna idin dhex dhigto daasad. Horta daasad laysdhex dhiganaya ma jirto. Hal ubaxoo damba lama dirayo baan kuri, laydima siinayo. Waayo candho ayaanu halkaa ku haynay 3 sano oo halkaa habeen walba annaga magaranaysaa noo buraanburi jiray oo noo heesi jiray, ma fahanti? Markii la yuusgareeyeyna sidii tiishka ayaa la tuuray, sidii kondhabkaa la tuuray. Niyow, annaga runtii sheegay, waxba laysu qarin maaye, sidii kondhabka ayaa la tuuray. Marka waxa weeye annaga xalayta wixii horta aan ka hadlay iyo fiidiyoyada meelaha la wareejinayo ee hebelow Beebe Idriis Beebe ka afka casle uu soo dhigtay, ay kuwa kale Hawiye soo dhigteen, horta hadalkaan idhi hadal saxa ayuu ahaa, hadal saxa ayuu rahaa. Hadalkaas aan idhi wax laaxinoo laga jaraya ma jirto. Waayo anigu waxaan u hadlayey nin aan magaranaysaay aan tolnahay oo fanaanah oo gawda oo soo dhejistay game soo dhejistay ayaa idinku faraha la soo gasheen. Waayo idinku Isaaqna mayd ahayn, Somalilandna mayd ahayn, Qamarna waxba idkama gelin. Sababta markaa faraha noola shooladan shooladda faraha ula soo gelaysaan, Soomaalidu waxa weeye waa idin dhegeysanaysaa. Shooladdaa idinkaa faraha la soo galay, habar kintiray, ma maqlaysaan? Idinkaa la soo galay shooladan faraha la soo galay, soo maad garan? Waxba yaan laysoo qabsanay imika, waxba yaan laysoo qabsan, waxba yaan habla la soo dirin, habla ma soo qabanaya raallaha. Marka waxa weeye waxaan anigu idiin sheegaya daba ama ukun dabada iska geli ama magaraysaa leefleef iyo suura la kaale meesha. Ayar anigu suurana ma qoro, cidna ma leefleefo, wixii saxa ee jirana waan ka hadlaa. Waxaan haddaba idiin sheegaya, dhegeysta, qalbadan toos idiin jabinaya, may maqlaysaan? Ii kaadina hodha waan kusoo qabay, wax yar kaadi, wax yar kaadi. Horta waxa weeye haddaa is leedihiin reerkani liidhar ma laho oo waa la soo dhex geli karaa oo waa lagu dhex dhuuman karaa oo dee waa la dawarsan karaa. Falow mid falow buu doorsanaya, mid falow buu doorsanaya. Wuxuu leeyahay waxay soo raacay 30,000, waxay soo raacay 40,000, wallaahi dadkan waa dad wanaagsan, soo mad garan? Alla heblaayo qurux badan tahay, heblaayo maasha Allah waa gob, dadkan waa gob. Adeer hablahayga saa laguma baaran karo. Gabadh wax diri kartaana tootali ma jirto. Gabadh wax diri karta haddaan arko anigu mawliida iyadoo ama candho u diraysa ama kaa tagsiga dhex fadhiya u diraysa ama qof kale diraysa, hablaha ma soo qaato sawiradooda, ismana daba dhigo. Laakiin hablahaasi hays jiraan, qof wax u diri kara dadkaas dawarsanaya ma jiro. Reerkanna ma aha reer meel walba laga soo gelaya, ma aha reer cid walba koombo ula imanayso ma aha, soo maad garan? Mana aqbalaya taanugu, soo maad garan? Hadda si wanaagsan ii dhegeysta, hablu way maqlayaan. Ubaxa soo maad arag, challenge-ga xataa ma buuxin kartaan, waayo waxaan lagu socdaa waa lacagtiinna. Bal ma waxaad aragtay qof raba intuu kuu yaro ciyaaro shan libaax kuu diro? Shan libaax buu kuu diraya oo lacagta sida ay ku keeneenna waan ognahay. Nimankan lacag ma haystaan. Nimankan hebel Idriis Beebe, kan afka casle, kan kale candho, kan kale gaadhiga dhex hurda, dhammaantood qol bay soo furtaan, qol ayay soo furtaan. Macnaha inan waxaad soconaysaa dadkan cidima dhalin miya? War waxaan horta jaahiliintii maxay ahayd? Qol bay soo furanayaan dad gebigooduba dhaawacan iyo dad magaranaysaa baaba'san iyo dad magaranaysaa jajaban bay meel ka soo meel ay ka keenaan uma garanayo. Dadkaa meel ay ka soo ururiyeen anuma garanayo. Qolka waxa dhex jiifta islaan calooshu intaa leeg tahay, madaxa nabar weyn ku leh, argagax baad u dhimanaysaa. Waxaad soconaysaa war dadkan cidima dhalin miya? Nimankani dadkaasay horta ku dawarsadaan, dadkaas ayay ku dawarsadaan. Dhamay fariinta waxaan u diraya macaysaaq laftoodaan u diraya caaw. Waxa weeye marka lacagta ay ku dawarsadaan ay dadkaas masaakiinta ah ka soo qaataan ayaa waxaa la rabaa in game la ciyaaro oo la isku muujiyo oo afar libaax laga lacagta dadka masaakiinta. Laa yajuus min addiin, diin ahaan horta waa xaaraan. Arrimaha ma gala, waa kor baan uga baxay arrintaas. Waay dadku way yaabayin, waxay leeyihin arrintaa ka daabaa leeyihin. Waa kay waay waa ka daynaya, laakiin dee waa iska garan kartaan lacagta qaabka ay ku soo helaan. Baloladoo candho qolkiisa tag, candho qolkiisa haddaad tagto islaam baa dhex galgalanaysa, ma garanaysaa, qof lugta laga jaray, dad macnaha masaakiina ood soconaysa war dadkan masaakiinta ah maxaa loo lugoynaya? Waa la lugoynaya, waxaa la leeyahay usoo dira, usoo dira. Qofkii baa dadku caawinayaan, way qalbata, dadku waa masaakiin moogta, way qalbi taqtaqayaan, dadku way yaabayaan, waxay subxaan Allah, war qof kastaa u dhibaataysan hal la caawiyo is odhanayaan. Qofkii marka dhowr ilaa shan libaax lagu dhufto, isagu markaa muxuu rabaa? Isagu inuu qofkan caawiyo liwajhi illaahi maaha, dar ilaahi kama aha, magaraysa habeen aakhira kama aha.
Waxa ay ka tahay inuu magaranaysaa magaca kintirka inaga daaya, kintirka inaga daaya, waa ceeb waxaasi. Hal yaan la soo qorin hebel kintir, yaan la soo qorin ama H H H H H kintir yaan la soo qorin, naga ilaaliya. Marka waxa weeye, adeerayaal, idinkoo habeen walba qolalka dadka masaakiinta ah ku dul dowrsanaya, waayo qolka badanaa marka de wax loo diro qolka 30% ayuu qolku leeyahay, oo 30, 30% buu qolku magaranaysaa yeelan lacagta. Adiguna waxaad leedahay niyo dadka masaakiinta la caawinayo, habeen walba la caawinayo, niyo nimankani wanaagsana baad soconaysaa, nimankani waaba niman wanaagsan oo Ilaahay ka baqanaya. Nimankani qofkan soo dhex gelaysaan kintir baatiin oo dhexyaal baatiin, dhexyaal meel walba saas dalaqdaasaa haysaan soo mad garan. Hebelow candhana 3 sano ayuu annaga na dawarsanayay, 3 sano ayaa dawarsi uu ku noolaa, habeen bareer uu niikinayay. Garxajis the power of TikTok ninkii soo saaray buha. Habeen walba Garxajis baa caynkana cabsi cabsi, wallaahi bilaahi waa caynkaas. Ma fahamti? Heer wuxuu gaadhay reerkiisii habar habar habarkee inuu iloobo. Waxa weeye weliba isagu san la sheegay waa laangaab, laangaab dhalay weyn, oo macnaha waa waxa weeye waa reer xataa wuxuu tirsadaa baan filaya malaa shan oday waxaasuu tirsadaa. Halkan anigu ka tirsado 67 oday, halkan ka tirsado oo Soomaali ugu laandheereysanahay, oo aniga aan abtirsiintaydu ay gelayso Aalubeyt binu Kilaab binu Qusay binu Haashim ay gelayso. Isaga lix oday buu ka tirsadaa, lix oday ayuu ka tirsadaa. Qabiilna kama sheekeyn karo, qabiilna ninka noocaasi kama hadli karo, waayo isagii waaba laangaaba. Hal nin, hal nin baa caankaa gebiga reerkoodaba, hal nin baa laga yaqaana. Ninkaas soo qora haddaa garanaysaa. Waay, waxaan ku soconayaa markaa waxaan u sheegayaa, adeer, 30% aad masaakiin ka soo ururiseen horta gift idiin noqon maayo, annagana isku kaaya bari maysaan, soo mad garan. Wax talo oo nagu leediin la foola miyo arikaadi la foolay soo qoraya fanaankaa la foola miyo la foola miyo iyagu haa soma la fooluha balkaas eeg la foolana Hargeysu dawarsanaya soma. War ma la foolu horta ka ugu caansanay wakaas la foolana. Maalin dhowto waxaan arkay isagoo Hargeysa jooga oo leh, isagoo leh baan arkayey, dhul hal lay siiyo, dhul baan u baahanahay. Waaba nin dee xayraana weyn moogta nin kale niyow ninkan la foole qurbaha ma joogin miya? Oo ninkan dhibaato macnaha waxaad moodaysaa isagoo baaba'san oo koofiyad xidhan ayuu lahaa dhul hal lay siiyo oo meel ku taalla, maxaa la dhahdaa meesha la dhahdo Arabsiyo, Arabsiyo ayaa dhul laga siiyey. Dhulkii markii la siiyeyna ilan waa baahi socotee, waa baahiye. War waa laga hadlaya, naga tagniyo waxaadan waxaan qaranaa ma jirte, waa baahi la foolay, ilan waa baahi socotee. Waxa uu yidhi markii dhulkii la siiyey, wallaahi dadkii jooga waxay sheegeen, waxa uu yidhi ha lay dhiso, ha lay dhiso, macnaha guriga ha tiim golofyada ha warada golofyada yaa urursada? Dee reerkan Habar Gidir baa urursada golofyada, iyagaa dee golofyada meeshan ka urursadeen oo dawarsi meeshan dee la jooga waay. Marka waxa weeye ninkaas la foole la leeyahay markii dhulkii la siiyey, Arabsiyo la siiyey, haddana wuxuu yidhi ha lay dhiso. Waa loo dhisay gurigiina, waa loo dhisay. Macnaha inaanay baahidiisu dhammaanayn baan idin tusaya. Human want is unlimited baa la baahida ibni aadamku ma dhammaato. When you solve one problem, another problem will come in arising. Markii gurigii loo dhisay, shaashadda garaaca, ayuu haddana yidhi ha lay guuriyo. Hadda wallahi waa sidaas, ha lay guuriyo yidhi. Dadkii baa siyaabo saa yidhahdeen, war heedhaha qofkan baahidu muxuu ahaa? Show ninkanba waa nin halkaa ka yimid, Galmudug buu ka yimidba, waaba baahi soconaysa weyn. Marka waxaa idiin sheegayaa, guri baa la siiyey, waa loo dhisay, gabadh halay siiyey buu yidhi. Dee siduu kuu wado heer wuxuuna gaadhaya, heer wuxuuna gaarsiinaya marka dambe inuu yidhaahdo xajkanay geeye, meheradna ii fura, waxaana iga bixiya. Waa la yaabaa madax magaaladii way yaabtaan, magaaladii Arabsiyo way yaabtay. Marka waxaan ka hadlayaa haddaba oon rabaa inaan ka hadlo niyow, waxaan arkayay dad badan oo leh reerkana u ciyaaraysaan, weydin bahdilaan markabkii wax ka sheekeynaya, markabkii berigii kusoo xidhay, wuxuu kusoo xidhay dekedda Berbera. Anigu maadaama nin Soomaali ahay oo dee magaranaysaay aan dee magaranaysaay nin reerkiisana ahay, anigu markabkaa dadkaa la celiyey ma taageersanayn, qalad bay ahayd, gobonnimona may ahayn. Laakiin waxaan maqlayay komanka iyagoo laga leeyahay markabkii baa la celiyey, dadkii saarnaa ayaa dib loo celiyey, reer koonfureed bay u badnaan, wax noocaasa laga hadlayay way.
War waxaan haddaba idiin sheegayaa, waayo hadalkaas waxaa keenayna anu waan garanaya. Hadalkaasna ma garanaysaa, waa xifaaltan baa horta meesha jira. Meesha TikTok horta waa la isku xifaaltamaa, waa la xifaaltan kugu jiraa, laakiin idinku reerkiinan Habargidirow waxaa ku darsateen inaa annagiina soo dhex gashaan, inaa annagii noo kala fataashaan. Hebel baa caynkaasa, Mawliid reerka ma matelo. Qaar baan maqlayay leh iirakaadii war hay soo qabsanay. Waxaan maqlayay qaar leh Mawliid reerka ma matelo, magaranaysa, yaanu nagu keen dirin wax noocaas. War heedhaha, horta anigu am leader, anigu hogaamiyaan ahay. Ninka quree sharafta leh ee aqoonyahanka ah ee hogaamiyaha ah ee reerkan uu leeyahay baan ahay. Reerka ninka laga dila baan ahay anigu, ma garato? Mana qaato in gubeednimo, ma qaato. Waayo haddaa geemka ciyaarteen maalin walba mana sheegad iyo saasaanu samaynay, habeen walba life baa idiin furan. Horta caydh baa inaa caydhtiin wax lagu garanaya. Habeen walba waxa idiin furan life, sidaasaan samaynay, intaasaanu dirnay. Ilaa waa lacagaa ku soo ururiseen juhdi iyo sadaqo iyo dad aad ma garanaysaa, dad aad qolol soo saarteen, heblaayo lugtaa go'an ha loo diro shan libaax. Lacagtaasay ku soo ururiyeen nimankaasi. Macnaha easy come easy go, ma maqashay? Lacagtu waxay ku soo gashay fishidda, macnaha xaalad adag bay ku soo gashay. Nimanku lacagta halkay ka soo shaqeeyey? Ilaa hadda lacagtii kamay hadhin. Shan libaax baan dirnay, toddoba libaax baan dirnay. Waradeer, shan libaaxna maad dirin, waxaad dirteen marka golofisya, wixiinu golofisya ahaayeen. Wax libaax oo aad dirteenna afar libaax baan anugu arkin. Afar libaax baad dirteen. Wallaahi bilaahi, haddaa hadalka joojin weydaan, haddaa hadalka joojin weydaan, daaqadaa saarantiin ayaa dib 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 baa laydinku soo diraya. Ii soo sheega daaqaday saaran yihiin, dib baa lagu diraya lacagtiin. Waxaana maxay ahayn horta? Waxaan ina gubeedka maxay ahayn? Lacagta ma ukun baa laga soo, waa lacagta halkee laga soo shaqeey? Waay, video baa halkan ku haya, dhegeysta. Candha oo mahadcelin halkan ka samaynaya habeenkii lagu dhuftay half millionka. Dhegeysta, halkan aad ka tusaya. Wallahi page-kiisu soo dhigtay, wallahi page-kiisu soo dhigtay. Soo mad garan? Waxaan waa dawarsade daasada meeshan u dhex taallo oo aan shaqaysan oo nolosha ka dhacay oo daandaana weyn oo dulliya. Oday intaa leeg weyn, oday intaa leeg oo nolosha ka dhacay weyn. Sug, anaa tusay. Waay, anaa idi tusay, suga. Isagoo halkan waa mahadsay me. Sug, sug, anaa idi tusaya. Wallahi video waa tusaya, sug. Waxaan daandaanka ee dib jirka ee nolosha ka dhacay ee inangubeedka ah ee ka hadlaya waxbaan dirnay. Marka waxa weeye horta nimankani waa caydh waxay nagu darsaday, caydh waxay nagu darsaday weyn. Caydhuna, caydhu hadday midh beriisa reer ku darsato ama soo maad maqli jirin waxa la dhahdo, waxaa jira nin waxaan waa caydh waxar u dhalatay. Caydhu marka iyo dad caydh ahaa oo waxar yar u dhalatay, adugu bal xaaladdaa qiimee, aad bay ugu farxayeen soma. Halkan baad ka tusaya isagoo leefleef bilaabayo leh wallaahi bilaahi waa gob gob baa tihiin, Garxajis baa magaranaysa. Macnaha waxa loo diray weli lacagaan weligii arag baa loo diray. Daaqadaydu saarnaa, wallahi inaanan been ka sheegin. Marka waxa weeye nimankani waxaanay direen baa la weyn. Marka maadaama ay nagu wareeriyeen.